Xabad joojintii la kala saxiixday in way hadda qarka u saarantahay xabad joojintii in ay burburto. Sababta keentayna waan inala wadaagi doonaa. Waxaa kaloo jirta gacankii Hormuz in la fasaxay, gaar ahaan dalal qaarkood in ay heshiis ay la galeen dowladda Iiraan inta aysan heshiiskan uusan dhicin ay jirtay heshiis hoose dowladaha Qatar iyo Cumaan iyo dalal kaloo gaar ah ayaa la sheegayaa. Haddana waxay gaar isku hayaan waxaa jirta dowladaha Carabta inteeda kale oo dhan. Waxaa kaloo jirta in dalka Lubnaan ugu yaraan 200 oo weerar ay ku maya 100 weerar ay ku dhufatay oo xagga jawiga ay nimankii koofiyad yartaa ay ku dhufteen 200 iyo abaaf qofna ay isugu jiraan dhimasho iyo maya 200 oo qof way dhinteen. Kuwa badanna hadda waa dhaawac. Marka waan barnaamijkaas ayaan ku faaqidaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa dowladdii Maraykanka ee madaxweynihii Donald J. Trump oo madaxweynaha ka ahaa in muddo 2 bilood ama 40 beri oo dhammaystiran in uu dagaal socday oo sawaariikh iyo diyaarado laysku adeegsanayay. Diyaaradaha ha ahaadan kuwa caadiga ah ama kuwa daroonka ha ahaada, mid kasta ay ahaataan. Haddaba waxaa dhacay marka dagaalka inteenan u gelin Bariga Dhexe iyo waxyaabahaasi. Dagaalka hortu waxay xabad joojinta ka imaatay maadaama uu dhahay ninkii madaxweynaha xalay uu yiri waxaanu samaynaynaa xadaaraad 300,000 oo sano ka hor soo jirtay ayaanu dhulka ku dari doonaa. Bakistan ayaa waxay tiri arrintaasi si deg dega oo la timid, waxay tiri hornayahow sidan ma anfacaysee dagaalka jooji, nin weyna waa tahay, Iiraan mid laga raynayo ma eko, xogta ayaan ognahay, sirdoonka Mossad iyo kuwa CIA da been ayay dowladda Maraykanka u sheegeen. Iiraan geed adag ama buur bay ku tiirsan, geed adag bay haysataa, buur weyn way ku tiirsanta oo ah labada dowladeed ee China iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo dalal kale oo hadda aan la sheegaynin ayay ku tiirsan tahay. Marka hadda waxaa kula quman inta hadda aad fiican tahay ood wanaagsan tahay ee waad isdaba qabatin kartaa. Warbixintii iyo sirdoonkii waxyaabahay ku siiyeen waa khalad. Saa darteed dagaalkan raaliha hargabay haye waa aad ku jabi doontaa, waadna ku fashili doontaa. Marka waxaa la yidhi booda rageed marba maalin maalin kasta mid baa qaawan. Marka maanta waad fiican tahay, meel laiska daba qabatayso laiska daba qabto ayaa taagan tahay, buunda ayaa saaran tahay. Marka saa darteed waxba kuu tari mayso inaad duqayso meelahaas. Mid kale waxyaalaha la yaabka keenay ee shacabkii reer Iiraan dhammaan meelihii uu bartilmaameysaday uu yidhi bartilmaameed bay noo tahay anagii koofidil ama xulufada, shacabkii baa usoo baxay, shacabkaa soo baxa mar ah. Waxyaabaha la yaabkana marka shacabka ay sida u soo baxeen, satellite-ka ayaaba dayax gacmeedyada lagu feeriyay. Marka waa la eegay dadka. Marka waxaa la yidhi maanta haddii aan burburino dalkaasi waxaa ka soo bixi doona kuwa ka daran ayaa soo bixi doona. Saa darteed hadda waxaa kaloo la marka hadda ayay tala sibaantay. Waxaa kaloo la sheegayaa labada nin, duqii la dilay Khamaniha Ayatullahi iyo wiilkiisa haddan in la sheegayo odayga inuu ahaa oday weyn oo qunyar socda oo nabadoon ah, laakiin wiilkan yarka inuu ciidamadii iyo saraakiishii iyo saldhigyadii iyo xarumihii oo dhan dagaalka socdo uu mid mid u tagayo, uu leeyahay oo uu la hadlayo, uu leeyahay dedejiya hawsha qabta, kan sameeya, wax soo dabaya nalka ma soo dabayo, diin ma soo fuul mooyeen. Horta arrintaas ayaa koos garaysay. Waxaa kaloo ay falanqeeyaashu ay sheegayaan in xabad joojintan ma socon doontaa mise waa u diyaar garow. Waxay leeyihiin kuwa qaarkood, waxay leeyihiin xabad joojinta mid saxa ma aha, waa in dib sahan loo diraa. Waxaa kugu dilay arrinta nimanka ay cuskanaya, qodobka ay cuskanaya waxaa kamid ah Maadaama sirdoonkii uu khalad soo sheegay, haddana ay dagaalkii uu socdo, waxay leeyihiin maxaa keenay in dhammaan qodobihii Iiraan ay soo bandhigtay la qaato? Maxaa koosgareeyay leeyihiin. Marka nin dan leh ayaa arrintaas sameeyaa, ma daalo. Dantaadana maqaar ay baa loogu saa ama maqaar sagaaro waxaa tirahdaba. Haddaba gacankii Hurmus ayaa loo saxiixi doonaa Iiraan inay ka arrimiso oo cidda maraysa ama ay wixii ka baxay wixii soo gelayba iyadoo ay gacanta ku hayso. Iiraan ay ka qaadi doonto dhammaan lacaga baada oo weligeed heli jirin, weligeed may helin. Guusha ay gaadhay baa kamid ah. Marka hadda Bakistan ayaa isugu yeedhay wakiilada ka socda Iiraan iyo nimanka la yiraahdo Maraykanka. Nimanka la yiraahdo Israa'iil laguma xusin meesha, kuma xusno heshiiskan. Dabcan hadday waxa heshiiska qaar bay waxay leeyihiin qodobada, micnaha faaqidayaasha waxay leeyihiin qodobadan ee Iiraan la imaata ama xabad joojintan waa si mukathaf ah, waa si ballaaran. Xabad joojintaasoo meel kasta taabanaysa, laakiin fashil baa ka imaadayoo Israa'iil waxay duqeyn ay kala sooc lahayn ay u geysatay dalka loo yaqaano Lubnaan, oy ku dishay 200 oo qof mise 200 iyo above, 50 iyo wixii taman kara, laakiin 200 iyo wax baa iyo warbaahin sheegaya bidabti, wayna socotaa. Dadadka la laayeyna keliya maaha meelaha xarumaha ama deegaamada xaafadaha ay ka degan tahay Bayruut iyo meelaha Lubnaan nimanka loo yaqaano Xisbullah, laakiin waxa ay duqaysay meelo fara badan oo ku saab ah dadka xataa Suniyiinta, xataa dad Kristana meele ay degan tahay Lubnaan. Maxaa la yidhaha, Shiica iyo Sunni iyo Kristan isugu jiraan sooma, way laysay wayna duqaysay. Marka waxay leeyihiin warbaahintu xasuuq yay ka geysatay nimankan. Waa yahay, Iiraan waxyaabaha ay heshiiska ka mid ah waa in aan la taabanin aniga iyo ilmahaygaba, gacmahaygaba in aan la taabanin ayuu heshiisku ahaa. Laakiin waxaa hadda burburinaysa heshiiskaasi nimankana burburinaya. Waan karta aan dib u soo laabo. Markaa intaasi kaas qodobka ah intaa ku ekaado, waa faahfaahin badan yahay, waqtiga kooban. Nimankii reer Carbeed ahaa ee maryaha waaweyna hortuu heshiis dhaqso waxaa gala laba dowladood, waxay leeyihiin Baxrayn iyo Qatar iyo heshiis kale. Imaarada iyagu waa dee ay oo waxaa la rabaa in meel la saaraba, in meel la saaro ayaa la rabaa. Heshiiskan xabad joojintan la sameeyey kolley dabcan Iiraan iyo Maraykanka wada gaadhay. Markay wada gaadheen xabad joojinta, markaa ma kulli buu saameynayaa? Hal yashtamil al hadi tawqiif alxarbi mise ma saameynhaye? Waxaa waa Maraykanka iyo Iiraan base. Haddaba warka su-aasha mudan ee halka in la isweydiiyo leh horta waa qodobkaas. Aragtida laftaada waa noo muhiim, commentiga nagula wadaag. Waan gartay, muuqaalkan xaqiisana c oo share garee, like-tana saar. Waan gartay, aan dib u soo laban. Hortu Iiraan guushi ugu weyneed abad bay gaadhay, wax ka dambayn doonaba specific kaarad haddadan waxay gaadhay guushii weligeed ay ku naaloonaysay way dul arrintaa. Marka xabad joojinta sababaha keenay ee la tusay Maraykanka, waxay leeyihiin dowlado waaweyn ee Japan iyo meel nimanka la dhihi jiray away, nimanka la dhihi jiray Naasiga ama ayaa ku jabay. Greega miyaa mise nima ahaa nimankii ii sheeg ayaa ku jabay arrintaasi ayaa la yidhi. Jarmalkan ka wada, cafwan, Jarmalka hilmaan halkuma jiro. Jarmalka ayaa ku jabay arrintaasi. Maxay dheefeen baa layidhi? Kala tag iyo burbur Jarmalkii in Hitler la dilo waxaas u sameeyey. Calaa taxaal, arrintaas hadda socota, laakiin heshiiskii la gaadhay waxaad moodaa in ay fashilinayso nimankaasi, ay fashilinayaan, maadaama heshiisku waa totally waa in heshiis la gaadho oo xabad joojin la dhameeyo. Laakiin caawa iyo maanta ayaa waxay leeyihin nabar dambeydin baa la yidhahdaa, edbi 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 hoos ka sii inta aan hudnadan ay dhammaystirmin. Dadkaasaa la xasuuqay. Laakiin hadda aan dib u soo laabtay, Iiraan guulahay gaadhay waxaa kamid ah: kow, gacanka Hurmus inaan laga dhex maraynin; labo, wax alla wixii dhaqaalo ka soo baxana inay qaadanayso; saddex, in mar dambe hubkeeda aan laga hadlaynin; afar, hubkeeda nuclearka in la saxiixayo; shan, in Bariga Dhexe wixii ka socda ayada loo soo mari doono; lix, Carabtu in ay Iiraan hadalkeeda yeeli doonaan; toddobo, Carabta fartay doonto inay ku qorayso; sideed, cidday doonto Carbeed oo ay aragto inuu milif milif uu leeyahay inay gacanta ku soo dhigso oon lagala hadlaynin; sagaal, dunida Islaamka in iyadoo ay majaraha u hayn doonto; 10, waxay leeyihiin qodobkaasi shaki geliyeen oo ah maadaama dunida Islaamka ay gacanta ku qaban doonto, Xarameynka mayada maamuli doonto? Kaas ayaa markaa su-aashu ka taaganta. Bal laftaada aragtidaada waa noo muhiim. Waayahay, Iiraan maanta waxaa laga yaaba markii ninkii Trump ahaa warqadda loo keenayo, warniyahow saas ma fiicnee, bal dib isku laabo. Waayahay, waan kasoo tashaynaa buu yiri. After 3 hours wuxuu yidhi waan aqbalnay, waan laqnay wax alla wixii Iiraan soo jeedisay. Midaasaa su'aalo waaweyn ayay dul hoganayaan oy leeyihiin maxaa ka dambayn doona? Dagaalku waa la joojiyey, maxaa ka dambayn doona? Ayay hawshaas su'aalahaas ayaa la isweydiinayaa. Haddaba Iiraan guushii way raacday, waxaana raacsiiyey mayal adaygooda, ugagsiga dhaxanta iyo dabaysha iyo dhawaqa rasaasta iyo gantaalada iyo diyaaradaha gaalaabaxaya geyiga reer Iiraan. Duq loo qodobka ugu muhiimsanaa ka ilaawo, Maraykan waxaa dusha laga saaray dhammaan wax alla wixii khasaare ah oo soo gaadhay Iiraan. Haddii buundo laga burburiyey, Maraykan baa dhisay. Yaa laga qaadi doona lacagta? Kuwan Carabta ee maryaha waaweyn. Labo, warshadihii, biyo xidheennadii, shirkadihii gantaaladii iyo diyaaradihii daroonka loo dirayba dhama dhaqaalihii waa loo sii deynaya. Guushaasi ay caaw bandarkaas ayay jirtaa. Waxay leeyahay garka saas haya. Calaa taxaal, nimankii Shiicadaha xataa Soomaaliya, nimanka hadda Jigjiga ka hadlaya ee Shiicadaha, kolley way u gashay, way u gashay. Waxaan ka wadaa nebigu way sii, saxaabada way sii cayn doonaan, sababtoo ah dowladooda ayaa reysay. Qofka markuu, maxaa yeelay askarta Maraykanka meel kasta ama muwaadin kasta oo dee muwaadiniinta dadka kama hadlaya, Afrikaanka kama hadlaya, muwaadiniinta caalamka kuwa awoodda leh. Faransiiska waa garanaysaa, meesha la yiraahdo markii Jilib la dhaafatay kashi maxay ahayd ee Buulamareer, markii askariga lagu qabsaday, nimankay ku qabsadeen, maxaa dhacay? Askartii Maraykan Faransiiska waxay dabceen inay soo furtaan. Halkaa waxaad ku garan kartaa muwaadinkan dal u dhashay markii dowladdiisa calankiisa taagan tahay lama laliicin karo, lama cagajuglayn karo. Sanku ku socda, marka sanku ku socda. Marka Maraykanka wuxuu isku dayeen markii xilli ninkii ahaa duuliyihii, maxaa dhacay? Marka Iiraan ayaa maanta halkaasi maraysa. Waa hadal waxaa ku keenay nimanka Shiicada ahaa ee Soomaalida ahaa ee reer Macalin Afgaab waa arkaysa.